Madasha daahfurka xarunta ganacsi ee Guuleed Mall, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsato, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhiga ka jaray furitaanka suuqa ganacsi ee casriga ah ee Guuleed Mall oo bartamaha caasimadda Hargeysa laga hirgeliyey. Cabdi Guuleed, mulkiilaha xarunta ganacsi ee Guuleed Mall, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha suuqan ku kalifa inay furaan, isagoo u mahadnaqay madaxda kala soo qayb gashay daahfurka munaasibadan.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ka soo qaybgalayaasha nooga yimi golaha wasiirada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kalean u mahadnaqayaa marti sharafta ganacsatada nooga timi waddamada dibadda sida Dubai, Soomaaliya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri waxa uu iftiimiyey sida uu u soo dhoweynayo furitaanka suuqan ganacsi ee Hargeysa laga daahfuray.
Waa qurux kale oo qiimo gelinaysa Somaliland ay soo kordhiyeen ganacsatada Somaliland uu ka mid yahay Cabdi Guuleed. Waa ogsoontihiin oo aragtaanoo waa meherad standardkii caalamiga waafaqsan. Waa u ducaynaynaa meheradda. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii aan hoosta ka calaamadinayaa. Maalin dhaweyd baanu imo ilaa dhalinyaro 20 kor u dhaafsiisan ayaa shaqo ka helay oo reer Somaliland oo jaamacadaha Somaliland ka soo baxay. Waa arrinta ugu weyn ee runtii muxuu ahaa dalkuna u baahan yahay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa hoga tusaaleeyey isbeddelka horumarineed ee ganacsiga Somaliland ku yimi, wuxuuna ka warramay in ganacsiga Somaliland wakhtiba wakhtiga ka dambeeya uu horumar ku tallaabsanayo, isagoo u mahadnaqay mulkiilaha xaruntan hirgeliyey.
Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, waa runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waan hambalyeynayaa Cabdi Guuleed. Saddex arrimoodba waan ku hambalyeynayaa. Maalgelintii dalka uu ka qayb qaatay oo maal yani investmentka aynu dalka maal gashanaynaa, runtii waa waxa dalkan kobcinaya. U baahannahay Somaliland inuu dham inay maal gashato Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda. Waxay faa'iido ka tahay shaqa abuurka iyo faa'iido u tahay. Dhowr iyo labaatanka maanta, maxaan ku dhahdaa, moolkan shaqada madaxweyne ka bilaabay waa dhowr iyo labaatan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga yaabaa inta dhowr boqol oo qof haddaanay kumaanba gaadhin, kumaankuba gaadhin, inay maanta, maxaan ku dhahdaa, noloshoodii ay secure ay tahay oo, maxaan ku dhahdaa, laga hawlgeliyo. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa ta saddexaad, tayada meesha taalla. Waa alaab runtii aad iyo aad u sarreysa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay sida xukuumad ahaan ay diyaarka ugu yihiin horumarinta ganacsiga xorta ah, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku dul istaagay faa'iidada ay bulshada u yeelanayso xaruntan ganacsi ee Hargeysa kusoo korodhay.
Aad baan ugu faraxsanayay inaan maanta halkan imaado. Waxaanan ugu faraxsanahay inaan dhiiri gelinno cid kastoo reer Somaliland oo maaragtay horumar samaynaysa ama dadaalaysa. Maalgelintu halkan waddanka maanta ka socotaa waxa waa laba qaybood. Waa qayb qurba jooggeennu maanta ay hanti ay ka soo shaqaysteen dibadaha, intii dadaashay ee Ilaahay maaragtay karsiiyey ay ku soo celiso dalka oo dhisaan, iyo in intii joogtay oo dadaashay ay maaragtay ay wadaan maalgelinta dalka. Marka waxaan ku hambalyaynaya horta amaan ku halkan maanta imid ku dhiiri gelinayaa ganacsadahan da'da yar leh ee halkan waddankan oo waqtigan aan wada garanayno baaba'sanaa, raggii bilaabay ka mid ahaa, maantana halkan soo gaadhay inuu dhisto moolkan quruxda badan. Runtii waxay na tusinaysaa qofkii dadaalaa inuu maaragtay guul gaari karo, shakhsi ahaan iyo wadar ahaanba dadaalka la sameeyaa inuu meel gaari karo. Taasi waxaan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa Guuleed Mall halkan maanta uu soo gaadhay iyo shaqa abuurka uu samaynayo. Qofku markuu dadaalo kelidii hantida male, qofka hantiilihii waxaa qof kastoo inaga mid oo hanti sameeyo oo dadaalay waa nin laga qaadayo baaha iyo wax kasta laga qaadayo, nin hantidiisa la leeyaho shaqa abuur ku sameynaya weeyaan. Haddii awal maaragtay ahaa meherada kookooban oo maanta halkan sameeyena, tani waxay soo kordhisay intaasoo qof oo shaqa abuura oo aqoon-yahanadii Somaliland jaamacadaha ka baxaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa mid mid u dul istaagay goobaha ganacsi ee suuqan Guuleed Mall uu ka kooban yahay. Qaar ka mida bulshada caasimadda Hargeysa ee suuqan ka tukaamaysanayey ayaa soo dhoweeyey adeegyada uu suuqan ganacsi uu bixin doono.